Markii kacaanku xukunka qabsaday 1969-kii, wuxuu qaatay aragtida siyaasadeed ee hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, scientific socialism. Ujeeddada ay u qaateen waxay ku sheegeen inay ahayd in Soomaaliya ka madax bannaanaata dibadda, gaadha isku filnaansho. Si ay taa u hirgeliyaanna waxay dhiseen warshado wax soo saar heer sare ah leh oo dalka gudihiisa ay ka dhiseen. Kacaanku wuxuu bilowgii ibagodliyey qorshe ballaaran oo lagu dhisayo dhaqan cusub, warshado, beero, xoolaha iyo waxbarashadana looga faa'iidaysanayo. Tusaale ahaan, waxaa la hirgeliyey qorshihii 5ta sane ee koowaad ee 1974-tii ilaa 1979-kii iyo kii labaad oo 1980-kii ilaa 1985-kii. Waxaa xoogga la saaray warshadaha fudud iyo kuwa dhexe. Warshadihii hore ee Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo aad u badan. Haddaan qayb kuu taxa magacyadooda intaanan u gudbin su'aashayda ah maxaa dhici lahaa haddii uu sii jiri lahaa horumarkii iyo warshadihii kacaanku uu iba furay, waa kuwan magacyadooda ilaa 60 warshadood oo dalkeenna ka jiray, kuwaasoo lagu qiyaasay inay dhaqaalaha dalkeenna ku siyaadin jireen 25%. Qaybo ka mid a warshadihii Soomaaliya iyo xilliyadii la aasaasay ayaan kuu taxayaa, dibna waa aan iska bobsiin doonaa. Warshadda koowaad een ku bilaabaya waa tii sokorta ee Jowhar oo 1919-kii ay shirkad Talyaanihii aasaastay. Warshadda sokorta ee Jowhar 1960-kii ayaa 50% oo ka mid ah Soomaalidu la wareegtay. Warshadda labaad een kuugu xijinayo waa warshadii sokorta. Wakhtigii wax soo saarkeedu wuxuu ahaa 1926-kii oo ay soo saari jirtay 30 tan maalintii. 1968-diina waxay soo saari jirtay ilaa 35,000 oo tan. 1969-kiina waxay soo saari jirtay 40,000 oo tan. 1970-kiina 41,000 oo tan. Warshadda aan kugu xijinaya kalena waxayd warshadii aan horey uga soo hadlay ee cusbada ee Xaafuun ku taallay. Ayadana 1922 ayaa shirkad Talyaanihii aasaastay. Warshaddaa cusub waxaa la odhan jiray Solar Salt Production. Waxay soo saari jirtay cusbo dhan 250,000 ilaa 300,000 oo tan bishii. Waxaana warshadaasi howlgab ay ku noqotay dagaalkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee 1940-kii ilaa 41-dii socday. Warshadda saddexaadi waa caanaha ee Xamar. 1965 ayaa warshadda caanaha ee Xamar ay shaqo bilowday. Wax soo saarkeeduna wuxuu ahaa 10.